Anaga cunugeena maxaa u dhiibnay? Telefoonaa u dhiibnay, TV aa u daarnay oo i dhibin. Inuu ku dhibo oo dhistaa la rabaa, oo ku wareeriyo, madaxa kaa waalaa la rabaa. Ilaan shakhsiyadiisaa ku jirta. Guryo 2 mitirna waa deganah maaho ya. Daas waa cunug kasta cunuga ka celis badan yahay oo guriga ka jira og yahay oo ka maskax gaaban yahay. Ilmaha banaanka hala geeyo, ha cararaano, biyaha geeya. Insaanka, qofka insaanka waxaa laga abuuray waa biyo iyo dhoobo iyo carro, soo carro. Ilmaha carraday u baahan yihiin, idminaanay dareemayaan. Meel carro geey, meel biyo geey, soo dabaashii, farda fuulka bara, ha mashquuliya. Laakiin teleefon haddaa u dhiibno, wuxuu dhahay nin la yidhahdaa John Piaget oo ku takhasusay cilmu nafsiga iyo tarbiyada carruurta, wuxuu dhahay ilmaha 7da sano ugu horeyso, wuxuu dhahay mustaqbalkiisoo dhan toddobada lagu dhiso toddobadaas waayo. Haddee ka halawda, khalaas, 7 siniin aluulaa bisaa haysataa. Cunug ku dadaal, waxaa dhahdaa khalaas, ani ilaahaaba la galaaba balan, 7da sano ugu horeysa ilmahayga waa u samraa, waa ku dadaalaa, satartaaxiin, inta kale waa raaxaysane. Intaas u dulqaado, ha ku dhibo, ha ordo, guriga ha haleeyo. Islaanta heblaaya iyo imaanaysa gurigaa wasaqay, eesh dakhlak? Islaanta heblaaya iyo cunugaagaa kuu fiican, khaliya yalcab, ha iska ciyaaro. Ilaa anta cindaka hadaf, hadafaa leedaha waa haddaadan lahayn macliish.